Weliba maalinta garaadku uu meel balaaya ka jirto uu booqanayo, sideed nin baa istaafkiisa laga dhigaa oo indha gudguduudan oo mudmudow oo bala ah oo saxadheer iyo ciid cas ka yimi oo min sideed boosh sita oo buuri xun wada wata oo cadaab ah oo 24 hours soo jeedi kara baa raaca. Markaa dhigow nimankaas inaadeer waxa weeye cabsi cabsi bihidor bihidor in the building.
Qolada reer bariga Garaadka qolada reer bariga miyaa laga ilaaliyaa?
Garaadka reer bariga haddee soo ma ogid ninkii ka taabo
Jawlowda sugdiyey qolada qolada reer bariga miyaa laga ilaaliyaa?
hadda ninkii War mayba ninkii ka taaba soo ma ogid ninkii ka taaba haddeer maalin dhowto xidig baa la dallacsiiyey, waa commander weeye, ma garatay?
Kataawa jiidu jooga, anu nin jiidu jooga maaha.
War maaha.
Waxaa lagu ogaanay
War waa staff, war waa staffka garaadka niyo. Hadda labada nin ee taliyaha guud ma taqaanaa? Waa wiil reer Nuura, waa reer Biixi Booska, waa wiil cabsi cabsiya. Maalintii dhanaanayd waxaa weeye guriga de joogay, ma garatay? Marka niyow nimanka war meesha waa la isku jira. War haddeer reer Garaad Cali garaadka agtiisa haba kama aha niyow. Niman kaloo baharsanaa oo isku dhaf ah baa nimanka xarsil jamhuurigi, nimankii daacadda u ahaa Sadaam oo kale ah, nimankaasaa ku meegaarsan. Qof reer Garaad Caliya salaanta waxa weeye garaadka looma gudbin karo.
Okay, ninkaa Daaro Saalax baa Lasacanood jooga, jiidina jooga ama ay dhegeyso, ninka Daaro Saalax baa Lasacanood jooga, jiidina jooga, jawaahirtana kamid ahaa iyo ciidamada aada uga warhaya.
Marka inaad annagu kama xigno.
Laakiin anuu xogta waxaanu haynaa xabaddu markay dhacdo ama
Dee Sikriya la socdo jooga ba Sikriya baa.
Sakariya ha. May anigu waxaan
Sikiriya waa qoloma isagu bahar
Ninka waa mujaahid, ninka waa mujaahid, dhiiqada ma rabne.
Waa nin made ninkani, ha inoo sheega.
Ninkan waa ninka furta jooga, walaahi bilaahi tala wax badan kaga qiiqsiiyey.
Ma reer Naalayaa soo reer Nuur?
Wiil Jibriil Ciisa weeye, waxaa naalay iyo reer naalay iyo waxa la wareegeysa. Weliba dhegeyso, xayuka su-aal baa ku weydiinayaa. Anuu sidaan taariikhda ku hayo dagaalada markay mataqaana islaamuhu garaadka rabaa inay kasoo ducaystaan oo soo salaamaan oo niman dhalinyaro iyo reer garaacalo badan baa meesha isku weegaarayo, dadkii tubaaxayo, islaanta caagada ka qaadaya.
Shiidaga.
Abaday xabadda qush hadday tiraa nimankii salaxa ee rigoy halkaasay ordayaan, waxaa khaldan garaad horta?
Maluuk hadiya muudii gala war soo dhow.
Shiida.
Ninkan waa qolama halow. Yaa noo soo galay baas.
Ii warraami, asalaamu calaykum.
Halow, wacalaykum asalaam.
Yaa meesha ma bahar somaa lagu falanqaynaya niyo?
Waa qolama, waa kuma tahay adigu?
Guddiga.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Tuulo loo kala ahaan Marka loo kaftamayo, loo hadlayo, dadka kale inaga ilaali dhinacaya.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee maanaa garanaya gistigu kusoo galay.
Garaad, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray staafka garaadka niman aan markasta maqnaan jirin oo ninkii Jiiriyo la odhan jiray, nimanka waa ilaaweeye ilaa had horta staafka waa ku jiraan soo maaha? Staff garaad kama marnaan jirin.
Waliba inaad horta anigu xoog saas uma hayo, intaad ka haysid baan ka hayaa.
Kuu sheegaya ma garanaysaa baharsamada kaloo
Sababtoo ah dee ji waan garanaya. Ji waan garanayaa, Si wacan baan garan Waan garanaya ahaa ninka.
Ha wax kaloo isku soo duuduub. Halkaa dhig.
Inaad wallahi ninkaa warka ma hayo inuu garaadka la joogay in kale. Ninkaa Buurliqa wuxuu yidhi nimanka reer Garaad Cali ee garaadka ku meegaraysan ee waxa weeye isagu soo hadalka u dhigayo ka xigsanaya dadka kale ee markay gabdhuhu iyo islaamuhu ay garaadka soo booqanayaan ribaaxada la dhaca. Horta ninkaasi muddo horena maalintay dhanaanay dagaalku soconayana waxa waa ka maqlaayay, laakiin waa iska dee dacaayad meel weyday weeye. Sultaanku inuu waxyaalahaas oo kale meelaha kaga sheekeeyo wax qurux badan maaha. Annagu garaadka markay garaadku uu meelahaas kale joogo gurigiisa xitaa waa ka fogaanaa, baar samadaa kalean ku wareejinaa. Arrimihiisa iyo cidda u imanaysa iyo waxaana shaqo kuma lihin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxaan u dhaqaanaa garaad Dhulbaante, garaad Shirshoore, garaad ma garanaysayay ummadda u dhaxa. Aan anigu soo ma ogid haddeer 2006-da markii la calaamay saarayey, wallaahi bilaahi oo tallaahi xitaa weligii lama kulmin.
Barya.
May ninkaa Jawlaan sheegaya, bal nimankaa dee abtiyaashii war ha naga siiyo bal.
Waa hadal.
Nimanka abtiyaasha ahaa hawshoodii maxay kusoo dhamaatay? Bal halkaa inaga dabagee gobolkii Sanaag ahaa Muxuu yahay qorshaha dowladda Khaatumo iyo hadda halkaa uga socda?
Horta arrimaha gobolka Sanaag iyo ciidamada iyo qaabka loo geliyay, horta qorshaha anigu ma hayo, oo waa istiraatiijiyad u degsan maamulkan iyo dadkeena masiirku ka go'o. Laakiin intaan xogta ka hayo, shirku meel fiican buu u marayaa. Beelahuna way shiraan, inagu wanagay shirinay, wuxuu kaga duwan yahayna ma jirto gowdhe. Intaasna waa intaa, wax walbana sidii loogu talagalay unbay u socdaan. Wax khaldan ilaa imika ma arkino.
Hal kelmada ma idhaahdaa?
Soo dhow.
Haa, waliyow nimankaa horta shir baa jira. Shirkaasi waa shir Naalaye Axmed ah. Waxay isku hayaan garaad baa dooranaynaa iyo garaad reerku waa leeyahay.
War hawlaha maxaa ku geliyey?
Inteena kale aynu ka wada hadalno.
Ninkan waayo.
Ya.
Anaa geli waayey, hawlaha ka joog. War ninkan waayo.
Nin baa harsamay sideedaada dhulbaantahay nigo jawlow, adiguna marka wax la falanqeeyo inaad wixii rab run baad moodaysaa nigo meesha dad gacmaha la geli karo.
Dee mawduucan meesha ma oole, ma oole.
Imay mawduuc
Warsoo annaga dadka iyaga kuwaasi iyo kuwan haddeer nala joogaaba maaha.
maxay kala yihiin? Soo waa isku mid, waxa ma kala aha dee.
Maxaa lagu doodaya? Inaan isku xaafad ahayn waxaynuba.
Siida. Siida gara siida.
War waxaynuba waa xaafad.
Arrimankooda iyaga u taallaa, gooni u tahay, beel waa beel inaga lami nala mid eh. Beelle beel ma falanqaysee, waa ceeb weeyaan, waxaas naga daaya.
Okay, libaxa beri laba libaxa beri baan su'aal weydiinaa haddaba anaa wareejinayso.
Intaba hadday wax ka soo yeedhaan kuwa xalilaya waa iyaga.
Susu libaxa beri ma maqlaysaa? Libaxa beri ma maqlaysaa gareed?
Ha.
Wayba wareejinaynaa shoola dambe, waxaanu gelaynaa goobkii Laascaanood sida saxda ah bilaa caadifad.
May, waa ka baxaynaa nimankii Warsangeli maxaad warka haysaa?
Nimankii Warsangeliyay degaraadadu is afgarad wanaagsan baa ka dhexeeya. Welina hawshu way socotaa. Hadday socotana arrimahaas waa arrimo xasaasiyadeed weeye. Bahasha indho badan le ilaa Xasan Sheekh ilaa ra'iisul wasaare Xamse dagaal kula jiro. Ilaa maja xabaabyo la doonayaayo dhinacyo kale bahasha laga kala tustuso oo tusbuxu sidiisa maanta hartidii tasbix buu wataa, tusbuxaasna wuu isku dhegaya, haddii la kala furanayo wuu daadanaya. Marka isimadani mahadcelin iyo wanaag iyo sharaf bay dee Sanaag iyo bariba ugu tageen, howlahooda kalena hoos bay ka wataan oo dee hoos ka sii bay bilaabeen.
Annaga Xasan Sheekh maxaa naga galaya Xamsi? Innaga maxaa dana inugu jirta hadaynu nahay sii qaato?
Xasan Sheekh dee duufaan Xasan Sheekh Maxamed duufaan kaloo dee Muqdisho ka bilaabad aragtaa waa malaynaya siyaasiyiintii Warsangeliyo oo dhan buu Xamar kula kulmay, wuxuu doonayana waa la garanayaa. Markaa soo dhowow.
Nin maqla. Annagoo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo in waxaan laga hadlayaa anigoo aragti ka duwan baan qabaa.
Haye.
Waa xaqiiqiyan. Anugu waxaan qabaa maamulkeenii Puntland wuxuu jiraa 26 sano. Hadda waad garatay. Xasan baanaanu danaynayn, Ismaaciil baanaanu danaynayn, cid kale aanaanu danaynayn. Muhiimiyadda maanta Soomaaliya waxay isku haysaa waa deegaan iyo dhul. Hadda waad fahantay.
Mhm.
Hartinimadu ma wax ma aha group irir oo kala ahoo la galo lagana baxi karayo. Waa wax loo dhasho. Hadda waa garatay. Maadaama 26 sano Puntland ay jirto, ceeri gaabana gaari la'dahay, dhulkiina ay ku calaamadisay in dispute area. Waxaan qabaa Warsangeli inay tol yihiin, ku dagaalamaan dhulkooda. Hadday maamul nala samaysanayaanna welcome. Harti waa harti. Ilaa intaa Sanaag iyo SSC Khaatumo haddii la isku daro maamul inay sax ah tahay. Haddaynu doonno madaxweynaha siina shantooda, shanteenna aynu qaadanno. Hadda waa garatay. Baarlamaanka in isleegu qaadanno. Hadda waa garatay. Dhulkii harti lahaa dib loo doono. Halkaa iyo Caynabana aynu ka soo galno. Hadda waa garatay. Anuu fikir noocaasa waa aaminsanahay. Puntland kala daadanaysaana ma jirta, awal Boosaaso iyo Garowe iyo Galkacyay ahayd. Intaasina inay maamul ahaataan 100% waa taageersan tahay. Intanna inay maamul noqoto ilaa Buuhoodle, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Badhan, ilaa Laas Qoray, intaasina inay maamul ahaato. Waa soo dhigay.
Sida jowlowdii arrimaha siyaasadda siida garaadku meel daran buu ka tuurayo arrimo waaweyn siida.
Buurdhaqo, may maqlaysaa?
Mm.
Horta anigo ninkan anigu aad baa uga fikir duwanahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka uu weeraray. Halkaa waa kaga fikir duwanahay. Waxaa aaminsanahay waa dowladda rasmiga ee ka jirta deegaankan iyo mandaqadan, mandate-kana u haysata muddadii loo igmadayna waxa weeye waqti uga dhiman yahay. Haddii aan lala shaqayna ka yimaado beritoole hadduu Daarood noqdeen inaan lala shaqaynayn. Taas waa taa. Ka maamulka ACA Khaatuma ahaan ilo ciddii danteena aynu ka aragno aynu wax wada sheergarayn karno, inaynu siyaasad iyo cilaaqaad la yeelana anigu qabaa. Maanta waa laga tegey Daarood iyo Dir iyo qabiil, waa laga tegey. Intii isku siyaasada, isku aragtiya, isku dan ah, saaxiib ah baa wada duusha. Daaroodnimo ilaa iyo Xaawiya Aadan bayn dabada soo haynay, halna inoogama cabto. Hartigana iska badaa warkiisa. Taas waa taa. Halkaas aad baan ninka ugu kala fikir duwanahay. Tansanaag iyo Sool iyo Cayn hal maamul in loo sameeyo oo waxa weeye Warsangeli iyo reerahan isii Khaatumo hadday wax wada yeelanayaan, dee kolley waxay ka go'daa waa waxa weeye siyaasiyiin, waxay wax ka go'daa waa dadka waxa weeye dhaqanka ahee deegaamadan kasoo jeeda Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Hadday ku heshiiyaanna la arag waa soo dhaweynaynaa, hadday ku heshiin waayaanna laba maamuloo derisa oo walaala ah oo wax badan ka dhexeeyaan kana dhexayn doonaan baynu nahay, inaanu ku ixtiraamna anigu qabaa maamulkooda Maakhir. Kuna xadgudbin inagu deegaankeena aynu horumarsanno, dowladdeena horumarsanno, la dagaalanka nimanka ah aynu kula jirno iyo deegaamada maqanna aynu ka wada shaqayno iyo waxyaaba fara badan. Hadday maamul walbaan wax badan baa naga dhexayn doono, cashuuraha iyo ciidamada iyo difaaca iyo arrimaha kolay dee waynu ka midaysnaanana. Marka taasna waa taa in qofku iska dhaliilo oo iska weeraro dowladda dhexe oo shalay madaxweyne Firdhiye uu tegayey, berri loo tegi karo de ma fiicna. Oo hadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dee waa kii u tegayey madaxweynuhu, cid joojin karaysayna ma jirin. Dad baa matala deegaankan, dad baa siyaasadda iyo masiirka u haya, aqoon-yahano, garaado dhaqan, madax loo igmaday oo qof walba wax weye matalaad buu ku leeyahay. Marka in lagu ixtiraama uu qabaa oon la gacan dhaafin oo dee la joojiyo nacaybkan faraha badan ee loo sameynayo iyo cadaawadda faraha badan ee deegaankan iyo mandaqada loo sameeyey reesay Khaatumo. Cadowgaagu hadduu farabatana ma fiicna. Dadka saaxiib inay ka wada dhigan anugu qabaa. Soomaali Nebi Maxamed iskadaa, Soomaaliya Itoobiya inuu la saaxiibno, Eritrea la saaxiibno, Jabuuti la saaxiibno, mandaqadan nagu hareereysan aynu wanaagii nabad ku wada joogno iyo cilaaqaad baan anugu qabaa. Waan ku salaamayaa, Sultan.
Waxaan u malaynayaa hadalkayga inaydan fahmin. Waxaana u sababaynayaa arrintaa aad leedihiin Xasan Sheikh baa dagaal wada, Warsangeli buu shiranayaa iyo Xamse, harti buu kala furfurayaa. War harti waa wax loo dhasho. Maanta Soomaaliya waxay isku haysaa degaan. In degaanka Ceeri Gaabo, Warsangeli iyo Dhulbahanta baadi doonaan waa waajib, xitaa sunno maaha. Dhulka ka maqan hartigaa waa in la doonaa. Hadda waa garateen taan ka hadlayaa waa taa. Xasan maanaan kala tashanayn, mid kale aanaan kala tashanayn. Midda kale ogaada, nabaddu waxay kuu jirtaa inta awooddaadu tahay. Hadaad awood leedahay, cid walbaaba iyadaa kuu baahan, cidaad u baahan tahay ma jirto. Adigoo aan
Ajowlow, xilkii maxaad iga qaaday?
Ya.
Waliyo kaalay, meesha maxaa ka socdaa? Maxay tahay baloogtii muudka laisla dhacayaa? Ii kaadi libaax oo ku siinaya garaade.
Jawla, way maqlaysaa?
Bal maxaa dhacay? Ah.
Dee ninbaa gabadh caayiye, gabdhihii caayiye.
Waa kee weeye?
Gabdho maxaya?
Kii ugu qornayd nin culus waxa gabdhihii oo caayaysaa ina Garaad Maxamed Dee ma garanaya.
Muxuu ka rabaa markaa?
War ma fahantiin? Haddii aad deegaankaaga gacanta aynu ku qabsanay innaga iyo Warsangeli oo Ceerigaaba gacanta ku dhigno, ilaahu may ahaata intaynu ka degno ama kaba shishaba, Cid walbaaba iyadaa kuu baahan. Maamulkaagu waa dhammaystiran yahay. Warsangeli waa walaaladeen. Hartinimadu wax group team kubadeed oo lagala maha lagana baxo. Hadda waa fahateen. Xasan Sheikh walaa Jabuuti walaa dowladaha kale iyagaa kuu baahan, laakiin meelaad ka talisaba haddaadan hayn nabadaad ka hadlaysaa, xildhibaanaad ka hadlaysaa, waa cid hoos ku helaysaa ma jirto.
Waa saxsan tahay, Garaad. Garaad, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, Garaad.
Okay, waa hadda fahnina, waa mahadsantahay.
Ah, Garaad, waa saxsan tahay, Garaad, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Dadka dhalinyarada inay u faa'iidaysid baan rajeynaya. Libaaxa barigow, Laascaanood waqtigii la asaasay iyo halka ay ka bilaabatay. Dadku waxay dhahaan waxaa la asaasay 1940-kii, dad waxay dhahaan waxaa la asaasay 1930-kii. Meelaha ugu badan oo la dhaho way ka aas-aasantayna waxaa ka mid ah Dix Janno oo kale, meesha Dixda Durdurka. Maxaa taariikhdeeda ka haysaa?
Durdurkaasi ka aasaasatay taariikhdii garan maayo kowda ahayd maalintii la aasaasay, laakiin Dhulbahanta markii la degayo wuu isku qabtay. Macaynabaynu degnaa. Ninkii Garaajaac la odhan jiray wuxuu yidhi aynu degna Caynaba. Dhulbahantii kalaa ku khilaafay. Waxaa la yidhi halkaasaynu degaynaa. Waxaa la soo degay durdurkii Laascaanood, geeda qarsay ilaa haddeer bartay tahay.
Reer baa degnaa, Dhulbahantoo dhan ma ahayn. Reer Dhulbahanta qaar Sanaag buu jirayo, qaarna wuxuu joogay bari salkeed, laakiin dee reerkii soo degay aas-aasay magaalada Dhulbahantoo dhan markii dambe ugu yimid. Garaad, maxaa ma carabaabi kartid miya iyo odaygii aas-aasay iyo maayirkii ugu horreeyey?
Waar xayukow Waar buurliqow, inaad armaadii dhiibtaan anigan iyo anaa Laascaanood runta ka sheegay.
Hal midh ogaada, Dhulbahanta waa Dhulbahante. Haddaynu inagu guryaheenii kala sheeganno,
Cidii taariikh baa loo baahan yahay, Garaad.
Ceeb waxaan ahayn uga dhici mayno.
Dhulbahanta waa Dhulbahanta. May dhegeyso, Dhulbahanta waa Dhulbahanta, ma diidani.
Walaalkaayo aad isku haysataanoo meel kale isagu aadaba aan jirin.
May War dee Dhulbahanta aduu jifi baad ka tahay, soo maaha? Shakhsiyan jifi baad ka tahay, soo maaha Dhulbahanta?
Waxaad ogaataa intaad sidaa u fakeraysaan inaynaan meel gaadhayn inagoo Dhulbahanta ah. Bahara Same waxay ka dhalatay Dhulbahanti, maaha reer la degan. Hadday aasaastay haddaanay aasaasinba, anoo og inay aasaastay.
Adu maxaad uga xasiisadoonaysaa haddii culus kugu ahayn Maad wax caad u sheegtid?
Dhegeyso, anoo og inay aasaastay. Bahara Samaa iyo maqla, magaaladan ma aasaasteen haa.
Anu jacsiyaad baan ahay, nin jacsiyadan ahay, ninka kula hadlo nin jacsiyaad.
Dhulbahante waa Dhulbahante. Nin walbow baloodhkaad ka iibsatid uun baad leedahay, ama jaacsi aad ahaw ama jinni ahaw. Hadda waa garatay.
Gareed, ma las dhigi karaa waxoogaa cabsiga kugu jirta?
Cabsida ayaa ka baqaya. Aamina waddadaad haysaan inay tahay mid qaldan. Dhulbahante waa Dhulbahante, nin walba baloodhkaagaad leedahay.
Odaygu dib buu ka gurtaa.
Eg, cid kaa sheegan kartaana ma jirto, cidna ha ka sheegan.
Magaalada sida Ciise Maxamed maxaad uga dhigi weydeen markaa?
Ina gumeednimo unbaad ka faa'iidaysa, maxaad ka faa'iidi?
Iyo oo Ciise Maxamed weyne goodnimay ka faa'iideen hadda reer baa haysaa.
Tolkaa tolkaa waa la dhawaystaa haa. Dhul baa inaga maqan, kaa kale aynu ku fikirna qaabkaynu ku heli lahayn.
Haye.
Qof haddaad aragti ka hadlaya Dhulbaanta dhexdiiya Laascaano anaa leh ee sida tanaa leh, ha ku dayan, waa maangaab. Hadda waa fahantay. Qof aan obasiimaba ku lahayn, dhul bannaan xitaa ku lahayn baa ka odhanaya anaa leh. Haddaad ku dayatid la mid baa tahay. Cidna kaama sheegan karto adaa leh, cidna ha ka sheegan adigu. Mashaki baa idinkaga jira Dhulbaantu inaad leedihiin, siyo Baharsaba inaad leedahay, mashaki baa kaga jira.
Mala sacanood baa may may.
Cidna kaama leh, cidna kama lihid. Dhulbahante Dhulbahante.